Wey wey, horta halkaa way asiibtay Burco mardaabay dooday ee hadashay. Waxay tidhi haleeye rag bay ga dhashtay.
Alle oo dee gobolka ragga.
Dulmigan iyo macnaha dee hanyaraantan lay bidayo, ma mid anigu aan mutaystayba mise waa mid laygu talagalay? Meeye haliyeeyadii iyo raggii Garanaysaa dooranaa ee la tilmaami jiray ee iga dhashay meeye?
Raggii ka dhashay.
Dee marka la caleemo saaraa Hargeysa un bay sheegtaan, moogta. Way soo qaxaanun. Waxay iska sharaxaan, markay saa usoo baxaan gaariga ugu horreeya, dhiga dheeraha ugu horreeya soo furaa, Hargeysa yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barakaatu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilaanti baa khayaarta qaaliga ah meegstoga tacaliisa ka joogtaan. Waxaa Garabkayga taagan walaalkay Kamil Official, kanaalkiisa linkayga xagga hoosaan soo dhigaya, isagana niyadda usoo kaawadeeya, macnaha waan soo biin garaynayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa idin salaaminaa asxaabta qaaliga. Saaxiibkii Cawil, aad baad mahadsan tahay.
Waay.
Caawa channelkiisii baan dhex taaganahay. Aad baa idin salaamaya asxaabtiina.
Waa hays raacdo maanta, way isku dhantay wey.
Way isku dhantay wey, loo kala hadhi maayo.
Way kaamilantay. Kaamilna waa ila joogaa.
Alla ilahay.
Waayahay.
Maxaad noo wadaa caawa saa?
Waxaan wadnaa caawa heesta la yidhaahdo ayug badaragsan ay qaadayso. Heesta waxaa la Burco hadashay oo tiri maxay tiri?
Maxay tiri?
Laakiin heestan Burco ayaa loo bixiyay, heesta maadaama Burco ku qusayso. Heesta
Hees hore u jirtay mise waa hees?
Hees cusub wey. Marka heestan cusub in badan baa la sugayey. Heestan sugid la-aan laga qabo, 200 iyo dheeraad baa daawaday kamisuunkeedii oo keliyata, iyaduna melyan kama soo degi doonto. Heestan Burcaa dooday la yidhaahdo ama Burcaa hadashay ama garnaqsatay, eryada waxaa sameeyey ama eryada iskale Art Jaamac oo halkan isagana aada uga salaamino.
Hadashay. Aad ku salaaminaa.
Laxanka Faarax Murtiile, waa reer Burcaan weli.
Oo reer Burco, isla reer Burco baa urursadeen.
Muusiga waxaa tumay Bashiir Hanuuniye waay.
Waan ku salaamay adigana.
Codkii Ugbaad Aragsan, weli waa reer Burcee. Kamaramaanada waxa weeye Liibaan, editingkana Mustafa Saleebaan.
Mustafa Saleebaan.
Ragaad adag baa iskugu tegey halkana, special taxiski baa ku yaala, dadkii loo mahad celiyey, innaguna kamid baynu nahay. Aad ba umahadsantahay walaashii Ugbaad kaliya laa fanaanadeedii.
Salaamina.
Bal markaas sii doonaya raashkooda bixinade.
Waa sax, waa diyaar baanu nahay.
Lacag raashka sidaas ku tiin baynu eegaynaa.
Waa laga yaabi doonaa.
Kaamil bay caawa u deynaynaa, ku soco. Maxaad ka leedahay muuqaalka inta ugu horeysa?
Waxaa weeye horta muuqaalku aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Waxa weeyaan magaaladii
Oo shidan.
Oo shidan.
Oo gobolkii ragga.
Gobolkii ragga, dee wax kale kuma garataan.
Haye.
Markaa bal heestaynu guda gelaynaa.
Wey. Imse meelood ba muuqaalka lagu duubay kula tahay? Hargeysa waa ka meel, Burcana way ku jirtaa.
Dee dhowr meel. Marka waxay la tahay muuqaalkaas waxa weeye muuqaal aad u qurux badan, waa hees in badan laga shaqeeyey weeyaan.
Marka qaybo kamid ah waa Burco oo siroogii magaalada ayaa muuqaalka lagu duubay, qaybo kamid ahna waxaan dareemay in Hargeysa lagu duubay. Marka majority-ga muuqaalka Burco lagu soo duubay, fanaanaduna Burco way tagtay.
Heesna dee waa Burco.
Waxaanay u tagtay heestaas iyo reer Burco iyo gobolka ragga inay macnaha magarasa niyadda usoo kaawadayso.
Marka heestaa waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ku yaacdaan. Waxaan ku yidhi aad gaadhisaan dee
Lagu yaaco. Malaayiin waay. Reer Burco ismuujiya. Maxay tiri?
Burcaa dooday oo tiri.
He, taariikh guuna baan lahaa.
Allah ya
Dugsiyada lagu dhigo, macnaha dugsiyada iskuullada Burco wax laga sheekeeyo oo fac weyn oo dee Burcaan dadka mudnaan Somaliland iyo ummadda geyga Soomaalidaba ku wada leh ayay ahayd. Marka Burcad waxay tiri dadkan waan ka sheegnaa, maxaa sheelay?
Wallahi waa runteeda wallahi.
Way.
Gobolka ragga waxaaba gobol jiro weeyaan, taariikhaana dee waad ogtihiin.
Aad iyo aad, waa magaalo fac weyn.
Wey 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 wey, horta halkaa way asiibtay Burco mardaabay dooday ee hadashay. Waxay tidhi haleeye rag bay ga dhashtay.
Alle oo dee gobolka ragga.
Dulmigan iyo macnaha dee hanyaraantan lay bidayo, ma mid anigu aan mutaystayba mise waa mid laygu talagalay? Meeye haliyeeyadii iyo raggii Garanaysaa dooranaa ee la tilmaami jiray ee iga dhashay meeye?
Raggii ka dhashay.
Dee marka la caleemo saaraa Hargeysa un bay sheegtaan moogta. Way soo qaxaanun. Waxay iska sharaxaan, markay saa usoo baxaan gaariga ugu horeeya dhiga dheeraha ugu horreeya soo furaa Hargeysa yimaadaan. Maba haba reer Burco.
Dee maba haba imika kuwii ima ka soo baxay waxaan ku gobolka ka soo baxay.
Meeye, halkan ay joogaan dee.
Dee reer Hargeysa un bay sheeganayaan.
Ha, way soo iibiyaan ba guryaha xataa dalkaa ku leeyihiin, hanti halkan ay ka dhistaan.
Ah, Waa dhibaatada gobolka haysta weeyaan.
Waan ognahay, waa la isku cadaynaya.
Kor isu qaada reer Burcoy.
Ah, siyaasiyiintiina Hargeysa qabtaa.
Horta waxaa weeyaan hees qiiro leh. Waa hees maxaad dhihi kartaa?
Garoonkaygii dayacan, diyaaradana kama kacaan. Caasimadda labaad waa
Waa Burco.
Caasimadda labaad ee Burco waxaa ka horeeya caasimadooyin kale oo fara badan baa ka horeeya.
Marka waxay leedahay-
Way qurux badan dalku inuu wada dhismo, laakiin waxaa qurux badan in caasimadda koowaad iyo caasimadda labaad inay mudnaan laakiin yeeshaan, maadaama laba caasimadood ay yihiin oo loonaya caasimadii meeday wata oo caasimadii kale meeday wata, waa in labaduba noqdaan laba super hero.
Hadda labaadba Horta Cawilo, waxaa horta Waxa weeyaan gobolka horta bartaa waxaa dhigay waan is dhihi karaa waxa weeyaan dee siday sheegtay Ugbaad heesta ku jirta waxa weeyaan dadkii u dhashay ee halyeeyiintii ahaa ee weliba waxaan ku yidhi magaca lahaa oo maanta kasoo yaacaya dee Hargeysa imanaya, dadkii mateli lahaa dee waxaan ku heer gaadhsiin lahaa.
Aad. Aad. Dadkii matalayay.
Maanta hadda maanta noqoto madaarkeedii, ma garanaysaa, meelihii ugu dee fiicnaa ee taariikh ahaan, Dimdimiskii, dadkii maanta waxaan u talin lahaa xaggee joogaan?
Demiskii.
Reer Hargeysa sheeganayaan dee.
Hargeysa joogaan.
Marka waxaan leeyahay
Hargeysa ka dhex doodaan yidhahdaan wallahi billahi waa Hargeysa waxaa laga yeeli maayo Burcaa dayacan Hargeysa.
ha Burcaa dayacan oo diyaaradaba ka duulin be.
Ku soco.
Danta guudna iibsadeen. Madaarkaygii dayacan oo diyaarada kama kacaan. Madaarkaygii dayacan diyaarada kama kacaan.
Asha.
Dadda miskiinta wateen danta guudna iibsadeen oo dadda miskiinta wateen danta guudna iibsadeen.
Ka waran codka Udbaagna, maxaad ka leedahay?
Wallaahi billahi, horta codka Ugbaad waxaan ku horta inaba caadi maaha.
Hadal ma karayo.
Hadal kari maayo baan.
Aad iyo aad.
Warniyow dee waxa weeyaan gobolka raggan way kasoo jeedaa.
Aad iyo aad.
Hadal kari mayso.
Aad iyo aad.
Waxa weeye midhuhuna dee inaba caadi maaha.
Aad iyo aad.
Gobolkiina oo ka hadal. Ma garatay?
Aad iyo aad. Waxaa laga qabto.
Waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan Raggiina soo yaacayo horta gobolka waxaan leeyahay gobolka dee niyo dib ugu noqdo.
dib loo eego. Aad iyo Aad iyo aad.
Soo saaro gobolka niyo. Waxa weeyaan waa caasimadii labaad ee waxa weeye Somaliland.
Aad iyo aad.
Waxay maanta mudan tahay oo inaga mudan tahay inayna maanta waxaan ku yidhi Somaliland ay ka muuqato, waana halkii dee waxaa weeyaan-
Dee beena horta Hargeysaan kusoo degaynaa, Hargeysa nagu soo dhaweeya, dhaq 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 dhaq, meesha kale soo raacdana waa Berbera. Markaa maxaynu arki weynay Burcana nagu soo dhaweeya, Burcana isku soo degaynaa. Marka waxa weeye Dadku meelba halkii dhisan ee qurux badan ayay jecel yihiin.
Meeshaa la wareejinayna.
Hargeysa way dhisantay, intay dhisantay bay weliba haddana cidhiidhi maraysaa oo dhismaa. Waxaa la yidhi quruxdaada ubaxa haddii biyaha laga badiyo baa la yidhi, wuu qaadhaa.
Laga badiyo wuu qaadhaa meel.
Hargeysa waa magaalo qurux badan oo dad badan oo bulsho badan iyo dad badan iyo waxaan ku yidhi ummadan isku haysa weeye, laakiinse waa laga badbadiyey magaalada cidhiidhi.
Aad iyo aad. Wixii laga badbadiyaa tayadaa ka luntay soo ma?
Jaam. Waxa weeye dadkii in meelo kale la dhiso oo caasimadda labaad la dhiso oo la qurxiyo oo la nadaamiyo oo bulshada indhaha loo kala furfuro ayaa qurux badan. Marka anyway, cid kastaaba iyadaa meesheeda dhisato oo hagaajisata, waayo cid kasta halka ay joogaan unbay wax ka tari karaan. Kuwa reer Hargeysa Hargeysa unbay wax ka tari karaan, iyagoon Hargeysa waxba ka tarin Burco waxba ma tari karaan, Berberana waxba ma tari karaan, kuwa Burcana saas le. Marka Burco iyo dhalinyaradeedu aad bay u baahan yihiin hoos iyo dibba loo eego.
Kolley waxaan rajeynayaa Waxaan rajeynayaa heestan horta inay dad badan ay guubaabo u noqoto, Rag badan iyo dumar badanba oo waxaan kuhi magac iyo muuqba ku leh inay waxaan kuhi gobolkooda, gobolka ragga weliba inay kor u qaadaan.
Aad. Aad. Aad.
Heesta bal si wacan u dhegeysta oo qiirada ay leedahay.
Ahay, oo nala soo daawada.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka aad aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaanaha Alla. Dhammaan gobolka ragga naxna ismuujiya in Alaala iyo intii gobolka ragga jecel, dadka Soomaali Maxamed oo dhan baa magaalada jecel.
Kor soo qaada.
Waxaan leenahay Idinkuna
Aad iyo aad baa loo jecel gobolka ragga. Soomaali Maxamed oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan.
Dhan baa jecel.
Meel walbay joogaan.
Ah, wallahi Soomaali Maxamed.
Gobolka ragga Qaar baaba dhaha gobolka ragga anagoon soo arag, waxaan ku Somaliland dee mama jirtaba.
Gobolka Ma jirto, aad iyo aad. Marka ismuujiya, commentiga isku muujiya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo
Amaana Alla.